You very much, Your Excellency. I congratulate the government and the people of China for organizing this
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khudbad dheer ka jeediyey shirka Shiinaha iyo Afrika ee ka socda Beijing, wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku jirto, isagoo ugu horreyn Shiinaha ku ammaanay abaabulka shirkan ee la isku keenay madaxda Afrika. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay dagaalka argagixisada ee Soomaaliya ka socda. Wuxuu sheegay in si Afrika ay u gaarto awood buuxda inay lama huraan tahay in wadajir loo abuuro mustaqbal wadaag oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo amni caalami ah, taas oo saldhig u noqon doonta horumarinta iyo casriyeynta qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ay si geesinimo leh ugu guuleysatay dagaalada ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah, Al-Shabaab iyo Daacish, isla markaana ciidamada Soomaaliya ay si weyn u jebiyeen argagixisada, iyagoo taageero ka helaya ATMIS iyo ciidanka shacabka Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku sheegay in natiijada heshiiska MOU ee Itoobiya ay la saxiixatay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya uu khatar cusub ku yahay dadaallada gobolka, qaaradda iyo guud ahaan adduunka. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xilligan casriga ah ee dunidu isku xiran tahay, amnigu uusan ahayn mid ku kooban xuduudaha qaaradaha, isla markaana ay suuragal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah iyadoo ay jirto horumar la'aan iyo fursado aan sinnayn oo adduunka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay si xoog leh u garab taagan tahay siyaasadda hal Shiine, isla markaana si weyn ay uga mahadcelinayso dowladda Shiinaha taageerada joogtada ah ee madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayna muujinayso si waafaqsan shuruucda caalamiga ah iyo qawaaniinta Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa khudbadiisa ugu dambeyntii waxa uu ku yidhi: Khibradda Soomaaliya waxayna tusaysaa in xasilooni darro meel kasta ay khatar ku tahay dhammaan caalamka, sidaa darteedna waa inaan wadajir u wajahnaa caqabadaha argagixisada iyo ammaan la'aanta si aan u dhisno mustaqbal wadaag ah oo leh nabad waarta iyo ammaan caalami ah. Nabad waarta iyo ammaan caalami ah waa arrin muhiim u ah horumarka caalamka oo dhan. Aan wadajir u gaarno yoolka muhiimka ah, ayuu khudbadiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galay shirweynaha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha oo ku socda Beijing.